بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa weeyaan maadadeennii tarbiyada fasalka sideedaad, gaar ahaan ardayda hay'adda Geeska Afrika, oo maanta insha Allahu tacala aynu kusoo qaadan doono Allahu huwa asalaam, mowduuca in Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ka wax badbaadiyaa ee badbaadada Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inay u sugnaatay ah ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Fi saxiixi waxaa laga markaa saxiixa waxaa ku yaala can Ibni Mascuud iyadoo laga warinaya, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raalli ahdee, qaala wuxuu yidhi: kunaa idaa kunaa maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu ahayn qaar markii markaas nebigaanu la joognay ahaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, macnaha aanu la tukanayno, qulnaa qaar yidhaahda ayaanu ahayn buu leeyahay. Bimacnaa waa xilliga hore islaamku uu markaasi soo degay uu bilaabmay weeyaan. Waxaan odhan jirnay markaanu nebiga la joogno salaada dhexdeeda, waa xilliga hore islaamka bilowgiisiiye, waxaanu ahayn qaar qulnaa qaar yidhaaha baanu ahayn: assalaamu cala Allahi min cibaadihi, assalaamu calaa fulaan wa fulaan, Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha ahaato addoommada xaggooda ka ahaatay. Calaa fulaan wa fulaan waxaa laga wadaa Jibriil iyo Mikaa'iil korkooda ha ahaato. Malaa'igta ayay macnaha mid mid ugu ducayn jireen oo odhan jireen nabadgelyo addoommada xaggooda ka ahaatay, malaa'igta korkeedana ha ahaato, Ilaahay korkiisana ahaato, saasay odhan jireen. Oo markaasi dee islaamka ayaa xilligaa cusbaa oo wax badan ayaan markaasi aan uga baxsanayn. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigu markaas wuxuu yidhi: laa taquulu, ha odhanina, assalaamu cala Allaahi, Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha ahaato ha odhanina, fa ina Allaha huwa asalaamu, Ilaahay isaga ayaa ka wax badbaadiya aba ee nabadgelyada markaas iska leh ee wax nabadgelyaaba waa isaga eh, markaas ha odhanina assalaamu cala Allahi, sidaa ha odhanina. Nebigu sala Allahu alay wasalam markaas arrinkaas markaas waa uu ka reebay saxaabadii oo waa uu ka mamnuucay. Macaanida kalimaadka casharkeena ku jirta, alkalimatu iyo macnaha baynu sheegi doonaa. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan waxaa laga wadaa ay calaa Jibriil wa Mikaa'iil, malaa'igta ayay ducayn jireen oo weliba nabadgelyo xagga addoommada ka ahaatay ay markaasi ay ugu ducayn jireen sidaas oo kale. Canaasirulmawduuc, qodobada markaas casharkeenana uu taabanaya waxa weeyaan saddex qodob oo koob kooban. Allahu huwa asalaamu, Ilaahay ka wax badbaadiye wax nabadgeliye uu yahay. Assalaamu laa ya'tii ilaa min Allahi, nabadgelyo inaan xagga Ilaahay mooye meel kale aanay ka iman baynu arki doonaa. Alcabdu huwa almuxtaaju ila asalaam, cidda nabadgelyada u baahanayna inay addoommada tahay ayaynu arki doonaa, aye Ilaahay subxaana wa tacaala aanu isagu nabadgelyo aanu isagu inooga baahnayn markaas. Assalaamu min asmaa'i Illaahi alxusna, salaam waxa weeyaan magacyada Ilaahay waa wanaagsan ayuu ku jiraa, allatii taasoo yudcaa biha, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo ayuu ku jiraa. Magacyada Ilaahay waa wanaagsan ama wanaagga badan ee lagu baryo Ilaahay buu ku jiraa. Wa macnaahu assalaam, macnaheedu waxa weeye assalaamu min kulli caybin wa naqsin wa can mumaahalati axadin min khalqihi. Waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala ka nabadgalay ee ka badbaaday min kulli caybin, ceeb kasta ee aan ceeb lahayn, wa naqsin, nusqaan Allaha ka badbaaday weeye, wa can mumaahalati axadin, iyo cid markaas cidi inay shabahdo ama ay cidi metesho u eegaato Allaha ka badbaaday, min khalqihi, markaas mumaathilkaasoo khalqigiisa ka midi inuu eegadana Allaha ka badbaaday markaasi weeyaan. Waa Allaha ka fog ee ka badbaaday ceeb iyo nusqaan iyo in cid khalqigiisa markaas ka midi ay u eegaato, intaba Allaha ka badbaaday ee ka nabadgalay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka assalaam macnaheeda, ardayo, haddii hadhowto lagu weydiiyo, intan buu noqonayaa: assalaamu assaalimu min kulli caybin wa naqsin wa can mumaahalati axadin min khalqihi. Qodobka labaad ama cunsurka labaad ee casharkeenu taabtay waxa weeyaan assalaamu laa ya'tii ilaa min Allahi, nabadgeliyadu Ilaahay xaggiisa mooyaane meel kaloo ay ka timaadaa ma jirto. Faminhu subxaanahu, Alle xaggiisa ayay yastamiddu salaamu, ay nabaddu markaasi ama nabadgelyo ay ka soo fidaa oo ka soo faaftaa. Walihaada warada fi ducaa'i, ducada markaasi aynu salaada dabadeeda akhrisano waxaa ku soo aroortay: allaahuma anta asalaamu, Ilaahay adiga ayaa markaasi ah ka wax badbaadiya, wa minka asalaamu, badbaadada iyo nabadgelyaduna xaggaaga ayay Allahayow ay ka timaadaa. Ducadaasi waxay inoo xaqiijinaysaa oo ay markaasi ina tusinaysaa inaan cid kale wax badbaadisaa haba yaraatee aanay jirin. Fahuwa almusallimu, waa Allaha badbaadiya markaasi, licibaadihi, addoommadiisa ka badbaadiya, min alaafaati, aafooyinka iyo imtixaanada dhaca Allaha ka badbaadiya weeye. Wa huwa aladii, waa Allaha Ilaahay, yamnaxuhum, siiya ee markaasi bilaash u siiya, alamna, amniga addoommadiisa Allaha siiya weeye.
Wa huwa almunaji, waa Allaha badbaadiya, min alcadaabi, cadaabka Allaha dadka ka badbaadiya weeye. Tacaala, Ilaahay sarrayn badnaa, wataqadasa, dahirnaantiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dahirnaaye. Ilaahay waa Allaha subxaana wa tacaala addoommada markaasi badbaadiya ee aafaadka iyo imtixaanada ka badbaadiya. Waa Allaha sidoo kale amniga iyo barwaaqada iyo khayrkiiyo wanaagga oo dhan markaasi siiya ee isagu si bilaash ah oo markaasi aan haba yaraatee wax markaasi ka soo horjeeda isagoo aan markaas ku xidhin Ilaahay subxaana wa tacala Allaha siiya weeye. Wa huwa almunaji, waa Allaha markaasi ka badbaadiya addoommadiisa, min alcadaabi, cadaabkana ka badbaadiya addoommadiisa mu'miniinta. Maalinta qiyaame waa badbaadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wuxuu ka badbaadinaya cadaabkiisa ayuu ka badbaadinaya. Tacaala, sarrayn badnaa, wataqadasa, Ilaahay subxaana wa tacaala dahirnaaye. Cunsurka saddexaad, alcabdu huwa almuxtaaju ila asalaami. Addoonku waa ka isagu badbaadada markaasi u baahan iyo nabadgeliyada. Addoonka ayaa u baahane, Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna. Saa awgeed buu Nebigu sala Allahu alay wasalam oo asxaabtiisii uu uga reebaya markaasi: laa tastaqiimu, ma toosnaato, xayaatulinsaani, insaanka noloshiisu ma toosnaato, ilaa bisalaami, inuu helo markaasi nabadgelyo maahane. Nabadgelyo inuu helo mooyaane noloshiisu ma toosnaanayso. Fi nafsi, xagga naftiisa uu nabad u helo, walmaali, maalkiisa markaas uu ammaan iyo nabadgelyo u helo, walahli, ehelkiisa markaasi uu nabadgelyo ammaan u helo, walwadani, waddankiisa inuu nabadgelyo u helo mooyaane noloshiisu ma toosnaanayso. Fa huwa faqiirun ila Allahi, addoonku waa markaas mid u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muxtaajun ilayhi, u baahan, kay yamnaxahu, si uu u siiyo, haada asalaama, nabadgelyadan, alladii, nabadgelyadaasoo laa qiimata liwujuudihi, qofka noloshiisa markaas jiristiisu aanay faa'iido lahayn iyo joogitaankiisu, ilaa biduunihi, nabadgelyada la'aanteed noloshiisu aanay qofka markaasi aanay wax faa'iida haba yaraatee aanay lahayn. Kay yamnaxuhu, Ilaahay buu u baahan yahay addoonku, kay yamnaxuhu, si uu siiyo, haada assalaama, badbaadadaas iyo nabadgelyada, alladii, badbaadadaasoo laa qiimata, aanay haba yaraatee wax qiimaa lahayn, liwujuudihi, qofka jiritaankiisu aanu qiimo yeelanaynin, biduunihi, nabadgelyo la'aantii aanu qiimo yeelanayn. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu uga baahan yahay nabadgelyada caynkaasa inuu siiyo, waddankiisa hadday tahay, iyo hadday tahay naftiisa, iyo hadday ehelkiisa tahay, iyo hadday maalkiisa tahay, intaba Ilaahay buu uga baahan yahay subxaana wa tacaala. Wa min thumma, halkaas, kaana alcabdu, addoonku wuxuu noqonayaa markaasi oo inooga caddaanaysa halkaa, bixaajatin, inuu baahi daran u qabo markaas, ila adducaa'i lahu bisalaam, in isaga loogu duceeyo markaas nabadgeliyo iyo badbaado, in addoonku u baahan yahay oo isaga in loogu duceeyo ay tahay ayaynu halkaasi ka arkaynaa. Alle laakiinse subxaana wa tacaala isagu wax nabadgeliya oo inooga baahan yahay ama aynu ugu ducaynaynaa ma jirto, sidaa Nebiguba sala Allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisa uu ka reebay ee markaasi uu ka joojiyey. Ama Allahu subxaanahu wa tacaala, alle miyaa addoommadii maadaama ay u baahan yihiin markaasi ducadii iyo nabadgelyadii in iyaga loogu duceeyo, ama Allahu subxaanahu, Ilaahay isaga miyaa, fa ina almashruuca, sida markaasi la jideeyey ee sharciga ahi, huwa tacdiimuhu, waa inaynu weynayno Alle subxaanahu wa tacaala, wa tamjiiduhu, oo aynu ku ammaano, bima huwa ahlun, wuxuu ehelka u yahay ee uu mutaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku ammaano oo markaasi aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weynayno ayaa laynaga doonaya. Laakiin se duco iyo isagu inoogama baahna inaynu nabadgeliyo markaasi aynu addoommada xaggeeda ka timi aynu isaga markaasi aynu u weydiino addoommada, waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala waaba ka isagu nabadgelyada markaasi isagu gacanta ku haya ee addoommadiisana siiya ee ay xaggiisa inooga soo fido ee markaasi inooga timaado nabadgelyadu. Casharkeennani guntiisa iyo gebagabadiisu waxay ku saabsan tahay uun Ilaahay subxaana wa tacaala wax nabadgelya oo isagu innaga inooga baahan yahay ama markaasi inaynu ugu ducayno uu inooga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Wuxuuse Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey inaynu isaga aynu barino oo weydiisano markaasi nabadgelyada, waayo xaggiisa ayay inooga timaadaa. Dersigeennan maanta oo aynu markaasi kusoo qaadanaynay maadadii tawxiidka ee fasalka sideedaad, ardayda hay'adda Geeska Afrikana gaar u ahaa, intaas ayaynu kusoo koobayna intaynu xiiso dambe isugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.